Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, kusoo dhawaada casharadeenii ahaa taxanaha, kaasoo aynu ku baran doono naxwaha af Soomaaliga, magacuyaal. Haddaba haddii aynu isweydiino waa maxay magacuyaal? Magacuyaal waa kelmad u taagan magaca, sida aniga, adiga, idinka, iyaga, innaga, isaga, iyada. Aniga, adiga, idinka, iyaga, innaga, isaga, iyada. Isaga waad odhan kartaa, asagana waad odhan kartaa, iyada, ayadana waad odhan kartaa. Haddaba haddaynu usoo noqonno kelmadeennii ahayd magacuyaal, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano Aamina. Aamina waa magac. Jumlad ahaan haddaynu samayno, Aamina waxay tagtay dabaal. Iyadu waxay tagtay dabaal. Marka Aamina oo magaca waxaa u taagan iyadu. Iyadu waxay tagtay dabaal. Ayada waxay tagtay dabaal. Markan waa ayada, laakiin markay jumlad noqoto waxaad odhanaysaa iyadu. Kolkaas u bay noqonaysaa iyadu. Iyadu waxay tagtay dabaal. Lahaanshiyo. Markan waa guud ahaan oo waa lahaansho ama lahaanshiyo, oo kelmaddan waxay u taagan tahay lahaanshiyo, sida waxayga, waxaygii, waxaaga, waxaagii, wixiina, waxayaga, waxayagii, waxooda, waxoodii, wixiisa, waxeeda, waxeedii. Markaa waa guud ahaan oo waa lahaanshiyo guud ahaaneed. Maasha Allah, halkaa waxaan ku baranay magacuyaalkii iyo lahaanshihii. Insha Allah waa inoo iyo casharka xiga, inagoo kusii faahfaahin doona casharkeena maanta. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna like-ta iyo share-ka ha ka ilaawin. Waa inoo iyo casharka xiga haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.